Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalinkii saddexaad ugu soo gebagabaysay dacwadaha ka soo gaadhay musharaxiintii ku hadhay natiijadii horudhaca ahayd ee golaha wakiilada. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, iyo sagaal garsoore oo kale ah ku-xigeenka guddoomiyaha maxkamadda sare Maxamed Cumar Geelle, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan, Axmed Diiriya Qaalib, Yaxya Cali Idiris, Maxamed Faarax Siciid, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan iyo Cabdilaahi Cabdi Aadan, oo ay weheliso kaaliyaha maxkamadda dastuuriga ah Sahre Ismaaciil Cabdilaahi, oo ay caawinayeen kaaliyayaasha kale ah Khadar Muuse Cabdi, Cabdisalaan Muuse Ducaale iyo Cumar Cabdiwahaab Siciid, ayaa maanta fadhi buuxa ku dhagaystay dhagaysiga sideed dacwadooda la xidhiidhay natiijada horudhacahayd ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida qorshaha dhagaysiga dacwadaha maantu ahaa, waxaa maxkamadda u qorshaysnaa dhagaysiga sagaal dacwadood, hase ahaatee waxaa gunaanadkii dhagaysiga dacwadaha soo xaadiri waayay hal musharax iyo qareenkiisi, taasoo ka dhigaysa tirada la dhagaystay maanta sideed dacwadooda. Marka la eegayo 14kii dacwadood ee ay hore maxkamaddu usoo dhagaysatayna isku noqonaya 22 dacwadood. Fadhiga ay maxkamaddu ku dhagaysatay dhammaan dacwadaha ayaa u furnaa dadweynaha danaynaya inay dhegaystaan. Sidoo kale dhagaysigii maanta ayaa waxaa kasoo qayb galay koorjoogayaashii doorashada ee caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa labadaba, iyadoo maxkamaddu u eegaysa dacwadaha ay dhegaysanayso xeerka doorashooyinka iyo xeerarka kale ee la halmaala. Waxa ay sida ugu dhaqsaha badan u soo saari doontaa go'aanka kama dambaysta ah si loogu dhawaaqo natiijada rasmiga ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Suhayb Cabdi Goole, telefishinka qaranka, Hargeysa.